Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo lagu qaaday saldhigii ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood, tirada dhimashada iyo sidoo kale ciidankii ka dambeeyey wararkaasi halka ay ku dambeeyaan. Dowladda federaalka waxay shaacisay inay ku guuldareysatay hirgelinta lacagta cusbeyd ee la sugayay ee dhowaan horey ay u ballan qaaday. Waxaa soo tareeya eedeymaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee halista badan kuna aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada ka yimid dalka Eritrea iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobena markan waxa uu qarka u saaran yahay in guud ahaanba uu iskaga haro rajadiisii dhexdhexaadinta Koonfur Galbeed, iyadoo mucaaradku mar kale ay isku diyaarinayaan sidii magaalada Baydhabo ay kaga abaabuli lahaayeen xaalad adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna daabulid weyn ayuu ku sameynayaa ciidamada guddiga uu saaray saraakiisha ah iyo sidoo kale halka laga helaya saanada dagaal ee ciidankan ayaan idiin hayna. Intaad daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaas iyo wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekeena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna dagaal culus ayaa saqdii dhexe ee xalay ka dhacay qeybo ka mid ah bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in dabley hubaysan ay weerar ku qaaday saldhigii ciidamada Somaliland ay kaga sugnaayeen bartamaha magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen shaqaaqooyin, islamarkaana dadka deegaanku ay kasoo horjeedeen habdhaqanka xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeda ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhibaatooyin waaweyn u geystay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood. Raggan hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga ku yaala xaafadda Durdur oo ka tirsan magaalada Laascaanood, waxaana la xaqiijiyey in ugu yaraan lix waa sideed ruux oo shacab ah ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen, halka saddex ka mid ah la dhigay isbitaalada, kuwaasoo xaaladooda ay dhakhaatiirtu sheegeen in la dabiibayo, islamarkaana dhaawacyadoodu ay ka culus yihiin dadka kale. Dhinaca ciidanka Somaliland waxaa xogta tilmaamaysa inay jirto khasaare soo gaartay, inkastoo aynan jirin cid si rasmiya u xaqiijin karta, maadaama habeennimo ahayd, sidoo kalena ciidanku ay ku jiraan foojignaan dheeraada oo ay doonayaan in ay iskaga ilaaliyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada iyo sidoo kale gudaha magaalada. Magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa rabshado dheeraada, waxayna xaaladdu sii cakirantay oo weerarkan uu ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu dhammaaday dulqaadkii Garowe ee ku aadanaa sii socoshada xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Sidoo kalena Somaliland ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa, kuwaasoo la geeyey meelo kala duwan oo ka mida deegaanada ku hareereysan magaalada, islamarkaana qaarkood ay xigaan dhinaca Puntland, kuwaasoo qaarkood ay ku yaaleen dhulka fog ee xiga xadka gobolkaas oo la wadaaga Nugaal. Puntland ayay ugu hanjabtay inay ka qabsan doonto magaalada Garowe oo haddii madaxda Puntland ay isku dayaan sii wadida fariimaha hanjabaada ee ku socda Sool iyo magaalada Laascaanood oo 15 sano ka hor laga qabsaday Puntland, islamarkaana ciidanka Somaliland ay xoog kaga muuquuniyeen maamulkii iyo hay-adihii dowladeed ee Puntland ee ka dhisnaa magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wada tallaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku xaqiijinayso daabulidda ciidanka dagaalyahanada loo aqoonsaday. Ciidamadan oo ahaa cutubyada militariga ee dib ugu soo laabtay dalka, islamarkaana ka yimi Eritrea oo tababar ay kusoo qaateen, ayaa waxaa loo daabulayaa gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ka bilaabayaan howlgalka ugu adag ee sidoo kale ah isirsifaynta lagu sameynayo kooxihii muddada dheer ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Waa 5000 oo askari, kuwaas oo u dhammaystiran yahay qalabkooda dagaal iyo sidoo kale dariiskooda, saanadooda ciidan iyo gaadiidka ay ku howlgalayaan oo laga soo saarayo keydka wasaaradda gaashaandhigga, halka sidoo kale dalalka Turkiga, Talyaaniga iyo sidoo kale dalka Shiinahuna ay bixinayaan gaadiidka dagaal ee ay ku howlgal. Waxaana ciidamadan ay ku diyaarsan yihiin magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqasho ugu tegay ciidankaasi ayaa ku ammaanay doorkooda muuqda iyo sidoo kale sida guuxooda looga dareemay guud ahaan wadanka, isagoo hoosta ka xariiqay inay noqonayaan geesiyaashii bulshada Soomaaliyeed muddada dheer ay sugayaan, islamarkaana noqon doona in bulshada Soomaaliyeed ay u faraxaan sida markii ay maqnaayeen loogu walwalsanaa si ka ballaaran, maadaama ay yihiin ciidan soo qaatay tababarkii ugu cuslaa. Ciidamadan ayaa waxay wataan qalabka.
Idriis ee lagu yaqaano ciidanka Eritrea iyo Etoobiya, sida kabaha caagga ee daboolan. Waxaa sidoo kale cudud midigna kaga dhegan astaanta calanka Jamhuuriyadda Eritrea, taasoo muujinaysa inay yihiin ciidanka Eritrea ay soo tababartay. Waxay kasoo muuqan doonaan furimaha dagaalka, iyagoo weliba la aaminsan yahay inay noqon doonaan ciidan qabsaday waqtigii ugu adkaa, tababarkii ugu adkaana soo qaatay. 24 saacadood ayay qabsadeen saraakiisha hogaaminaya in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga dhammaanayaan, halka ay u gudbi doonaan gobolada Baay iyo Bakool oo ayagana ay kaga gudbi doonaan 48 saacadood oo dagaal toosa ah, xitaa haddii ay suurtagal tahay. Waxaa caawinaya diyaaradaha dagaalka ee saddex dowladood oo kale ah Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale dalalka kale ee saaxiibada caalamka oo Turkiga ugu horeeyo, taasoo muujinaysa inaynan joojin doonin howlgalkoodan dagaal ilaa ay ka salgaaraan goobaha ay ku jahaysan yihiin ee Jubbada Dhexe. Waxaa isi soo taraya eedeymaha uu jeedinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kuna socda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa si dadban mar walba u dhaliilo. Waxa uu ku dhaliilay Farmaajo inuu ahaa shaqsigii qariyey ciidanka Soomaaliyeed ee loo dilay dalka Eritrea, islamarkaana dhibaatooyinka waaweyn u geystay hooyooyinkii la-aa ciidamadaas, kuwaas oo walwalkoodu uu noqday mid si weyn looga dareemay warbaahinta gudaha iyo tan caalamka, islamarkaana muddo dheer ay waalidiintu dalbanayeen in ay helaan xog kaliya oo ku saabsan wiilashooda iyo halka la geeyey. Waxa uu sheegay in danaha siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ay ahaayeen kuwa horseeday in la qariyo cutubyadan ciidanka ee hadda bulshada Soomaaliyeed ay ku diirsadeen imaatinkooda, maadaama ay yihiin ciidanka ugu adag ee ugu tababarka adag, lana filayo in ay guud ahaanba kasoo dhex muuqdaan howlgallada iyo isbeddelka lagu jiro. Waxuu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey inuu yahay shakhsi aan inta badan fikrad weyn oo ballaaran aan ka haysan dhammaystirka howlgal ay ku gadaaman yihiin gacmo cadow oo badan, maadaama siyaasiyiin dalka u dhashay iyo sidoo kale dalal shisheeye intaba ay doonayaan in la badbaadiyo kooxaha xilligan jilcay ee u muuqda in looga adkaaday inta badan dagaaladii ka socday qeybo ka mida wadanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii tale usoo jeedisana uu u muuqdo inuu yahay shaqsi moodaya in kursiga laga xoogayo oo lagu haysto. Waxaa soo ifbaxaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu kasii rajo dhigayo dadaaladiisii ku aadanaa xal u helidda magaalada Baydhabo, iyadoo weliba uu ka baaqsan doono socdaalkiisii ka hor intaan xal loo helinin dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku waregeliyey Sheekh Aadan Madoobe in imaatinkiisu uunan noqon doonin mid shir daafura, waa haddii uunan gogosha soo fariisin mucaaradka. Waxuu sidoo kale ku wargeliyey in mucaaradku ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa madaxweyne Laftagareen uu sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ay gacan adag ku qaban doonto cid walba oo loo arko in ay qalalaasay iyo dhaqdhaqaaq ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa in maalmahan uu ku howlanaado sidii si deg dega loogu furi lahaa shirka horey uu iclaamiyey, iyadoo laga yaabo inuu iskaga tago dadaalada ay wado markan xukuumadda iyo sidoo kale golihiisa baarlamaanka xubno ka tirsan iyo xafiiskiisa oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa wadahadal uu kula jiray siyaasiyiinta ay ka midka yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka dhaga adeegay kuna gacan sayray in Laftagareen uu la gogol fadhiisto ilaa inta uu ka cadaynayo in xilku uu yahay meerto loo wada sinan yahay, islamarkaana waqtigiisii inuu dhammaaday uu ka xaqiijinayo. Abaabulka ay ka wadaan magaalada Muqdisho ayaa ah mid ogolaanaya habka kicinta beelaha iyo sidoo kale abuurista ciidan hubeysan oo loogu magacdaro badbaadadii Koonfur Galbeed wejigeedii labaad, maadaama wejigii koowaad uu ahaa midkii uu ku fashilmay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeti oo ciidankiisii maxaabiis iyo laga dhigay wax la toogto in markii ay ciidamada Koonfur Galbeed dagaal toosa ay la galeen.
Arrinta magaalada Baydhabo ayaana la aaminsan yahay in maalmaha soo aatan ay dhinac u dhici doonto, iyadoo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe laga yaabo inuu ku dhawaaqo inuu aqoonsaday muddo kororsiga la ansixiyey ee ku aadan in madaxweynaha Koonfur Galbeed muddo sanadaho kale loogu daray, xilayntiisana laga dhigay 5 sano, taas oo mucaaradka dhabarjabin weyn ku noqonaysa. Waxaana sidoo kale tani taageeri doontaa warmurtiyeedkii hoose aan la daabicin ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maamul goboleedyada u aqoonsaday in ay halkooda sano ku darsadaan si dowladdu ay kaga baaqsato khilaaf ay markan la gasho maamul goboleedyada dalka. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socod wararkeena. Nabadgelyo.